Mowduuca laygu qorayna waa mowduuc aad iyo aad u sal ballaadhan, muhiimna ay ahayd in dadku aad waxa weeyaan macluumaad fara badan ay ka helaan. Laakiin haddii Alla idamkeeda leeyahay, marka laga hadlayo mowduuca guurka iyo guur wanaagsan, sees wanaagsan, guur lagu dego, nolol qoysoo waxa weeyaan qurux badan, waxaa hore loo soo sheegay oo dhani way u adeegayaan, oo arrimaha hore laga soo sheekeeyey dhammaantood waxay u yihiin miftaax iyo fure inuu qofku helo nolol qoys oo qurux badan oo wanaagsan. Marka waxaan doonayaa, haddii Alla idmo, inaan kelmaddeeda kusoo koobo afar talo ama afar arrimood oo aan u sheego qof kasta oo dhallinyaro ah, rag iyo dumarba ku doono ha noqdo, marka ay i weydiiyaan ay igu yidhaahdaan "Waanu guursanaynaa, maxaad nagula talinaysaa?" Laakiin afartaa qodob intaanan sheegin ka hor, waxaan doonayaa inaan sheego dadka had iyo jeer waxaa dhacda marar fara badan inaanay dadku aada u fahmin dhallinyartu horta inuu guursado maxaa ku riixaya, inuu guursado maxaa ku riixaya qofka, yacnii dawaaficda iyo waxyaabaha keeno qofku inuu guursado maxay yihiin. Kuwaasaan dul marayaa. Kuwaa waxaan u sheegayaa si qofku aanu ugu dhicin waxyaabo khaldani aanay ugu riixin guurka, oo mararka qaarkood aragtiyo qofku khaldan ayuu qaataayo sabab u noqdo inuu cid kala guursado. Kuwa waxaa ka mid ah in tusaale ahaan qof caana guurso oo kale, qof xoolale guurso oo kale. Waxyaabaha noocaasi ah waa dawaafici khaldan oo noloshii ama majar habaabin kara qofka hadafkii saxda ah ee guurka uu ka yeelan lahaa. Sida caadigaa shan qodob ayaa guurkaagu waa inay kugu riixaan. Shantaa qodob mid ka mid a ama qaar ka midi, haddii intaa qaar ka midii aanay kugu riixin, waxay ka dhigan tahay way kaa weecanaysaa hadafkii iyo ujeeddadii aad guurka ka lahayd. Waa daafica diinigaa. Diinteenna Islaamka iyo diimaha kale qaarkoodba waxay dhiirigeliyaan guurka iyo in la guursado. Sidaa awgeed, maadaama diintu inagu dhiirigelinayso guurka, waxa weeyaan waa la kow. Arrinta labaad waa daafica ijtimaaciga bulshada. Bulshadu had iyo jeer qofku inanku markuu yaro weynaadiyo inantuba waxaa ku farabadata su-aashaa "Goormaad guursanaysaa?" Arrintaas maxaa keenaya? Waa daafic ijtimaaciya. Bulshada ayaa waxay na aqbalin, oo waa bulshada bad qabta ee aanay weli ku dhicin xanuuno iyo dhaawacyo waxa weeye kale. Waxay weydiinayaan qofka, su-aashaasaa ku badanaysa, sidaa awgeed buu guursanaya. Daafica saddexaad waa daafica jinsigaa, inuu qofku baahi jinsiyad leeyahay oo Ilaahay uu ku abuuray oo labadii lamaane ay isu baahan yihiin. Taasna waa arrinta saddexaad. Arrinta afraad waxa weeyaan waa daafica hooyanimo iyo aabbanimo. Qof kastoo inaga mida waxaa inugu abuuran inuu aabbo noqdo, inuu hooyo noqdo. Arrinta u dambaysa waa daafica nafsiga ah ee xagga nafta. Qofku wuxuu u baahan yahay jacayl, wuxuu u baahan yahay ixtiraam, wuxuu u baahan yahay daryeel, waxyaabahaasoo dhan baa guurkii laga helaya. Sidaa awgeed arrimahaas waa arrimaha kugu riixaya. Shantaa arrimood waxaan ahayn haddaad baadhbaadho oo tidhaahdo sabab uga dhigto inaad guursato, waxa weeyaan uu kaa khaldamay ogu. Afarta qodob baan haddaba doonaya usoo daadegaya. Afartaa qodob waxa weeyaan labada lamaane mid kastoo ka mida looga baahanya si loo helo nolol qoysoo wanaagsan waa ixtiraam mashaacir alaakhari. Qofka kale, lamaanaha kale, inaad ixtiraamto mashaacirtiisa iyo dareenkiisa, oo aan waxa weeyaan labada qof mid kastoo ka midi uu kan kale dareenkiisa, waxyaabaha gaarka uu u leeyahay, dabeecadaha gaarka ah, nafsiyaadkiisa inuu fahmo. In labada qof ay isfahmaan, haddaan si kale u tilmaamo, waa fahma nafsiyaad, in labada qofka kale nafsiyadiisa aad fahanto. Tusaale ahaan waxa weeyaan inay dumarku ragga ka hadal badan yihiin way caddahay. Haddii tusaale ahaan odaygii oo soo daalay oo wixii kelmada maskaxdiisa ku jiray maantaba shaqada uu ku soo dhameeyey, guriga markuu joogo ee uu yimaado aad doonto inuu duryamo oo uu sheekeeyo, suuragal maaha, uu daalanya inuu seexdu doonayaa oo aamusnaado. Gabadhiina sidaas leeg waxay doonaysaa inay hadasho, kelmado fara badan inay maskaxdeeda ka soo baxaan. Marka waa in ixtiraam mashaacir alaakhar, ka kale mashaacirtiisa iyo dareemadiisa waa inaad ixtiraamtaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan waa ammaanada.
Ammaano maxaan uga jeedaa? Ammaanada waxaan uga jeedaa, ilan waxa weeyaan nolosha oo dhani ammaano kama maarmayso. Waxaa looga jeedaa waa saraaxo, waa in qof kastaaba qofka kale sariix u noqdo oo warka laysu caddeeyo oo waxa weeyaan aan laysmeermeerin oo ila meeraysada layska ilaaliyo, waayo waa laysku nacaya. Oo waxa weeyaan mawduucyadii uu ka sheekeynayay Ustaad Baaruudba ka mid ahaa in waxa weeyaan waxyaabaha khusuusiyaadka aan la dhex gelin, in saraaxada lagu wada dhaqmo, qof kastaaba qofka kale uu u sheego wuxuu u leeyahay xaq iyo waxaanu lahayn. Ammaanadu waa taas. Qodobkaas waa qodob aad iyo aad u muhiima, noloshana saameyn weyn ku yeelanaya. Arrinta afraad ee looga baahan yahay si nolosha oo qoysku ay u noqoto nolol sax ah waxa weeyaan laa ikraaha fi lxub. Waxa la yidhaahdo jacaylka layskuma khasbo. Ha la ogaado, haddii noloshiina markii koowaad aad isguursateen midkii midka kala jeclaa oo midi aan mid un la jeclaa, waa inaanad khasab kaga dhigin oo aniguna ay jeclaa oo aniguna waa jecelahay, hadde muxuu ii jeclaan waaye. Jacaylku maaha khasab, wax laysku khasbo maaha. Haddii aad isku daydo inaad jacaylka khasab ku dhalisana, waxaad maalin kasta tallaabo qaadaysaa qofkaa kale inaad kala fogaataan. Maalin kasta oo aad isku daydo inaad qofkan kale khasab ku hanato, qofkan kale inaad tidhaahdo aniguba tanaan u sameeyo muxuu iigu samayn waaye, aniguba waa jecelahay muxuu ii jeclaan waaye, waa maalin kasta uu kaa sii fogaado. Marka waxaad isku daydaa inta uu kuu jiro inaad u jirsato, waxa weeyaan aanad khasbin, aanad ficilada qaarkoodoo aan kababa iman isaga inaanad ku khasbin inuu isaga ka yimaado. Waana arrintaas waxaa laga yaabaa xagga maaragtay way dhacdaa marar fara badan in dumarku ay yidhaahdaan jacayl iima muujiyo ninku, waxa weeyaan sidan isan maaha, amba waan jecelahay, way dhici karta. Waxaan leeyahay arrintaas yaan waxba la isku wareerin. Qawaacidda muhiimka waxaa ka mid ah inaad noloshaada ku mashquulso. Kitaab baa jira la yidhaahdo The Rules, Alqawaacid. Kitaabkaas haddaad akhrido waa nolosha qawaacid noloshaabuu ku siinaya. Wuxuu leeyahay waxaad ogaataan buu yidhi, raggu had iyo jeer waxay aad iyo aad inay soo jiitaan ay u jecel yihiin dumarka naftooda ku mashquulsan. Sideeday u mashquulsanta, teeday wadataa, arrimaheeda gaarkaabay wadataa, nolosheeda horumarinta nafteeday wadataa, taasuu baadi doonaya. Ta isaga baadi doonaysa ee isaga doonaysa inay oo ku xidhato wuu ka cararaya, taa wuu ka cararaya. Isagu wuxuu doonayaa had iyo jeerba waxa weeyaan gabadhaa nafteeda horumarisay ee horumarka gaadhay ee arrimaheeda wadata, teeda adduunyo teeda aakhiraba dabagelaysa, ee ubadkeeda iyo reerkeeda iyo arrimaheeda iyo jamjamta ah, taasuu isha ku haya. Gabadhan daba ordaysa ee muxuu ii jeclaan waaye, muxuu saa ii odhan waaye, muxuu saa ii odhan waaye lana waxa weeyaan taasi waaba ta uu ka ordaayo ee uu doonayo in waxa weeyaan mar kastaba muuqiisa in waxa weeyaan ka qariyo. Arrinta afraada u dambeeya waa taqabulu daat. Waa inaad daatada qofka kale aad aqbashaa, sideeda u aqbashaa. Haddaad qoyska ninkaaga ama gabadhaadu waxaa laga yaabaa dabeecadu leeyahy aad ku soo guursatid, dabeecado uu ku dhashay baa jira. Waxyaabahaasoo kale waa inaad aqbashaa, iska dhaadhicisaa, waxa weeyaan sideeda ku qaadataa, inta aad sixi karayso isku daysax, laakiin inaad noqoto mar kasta qof ka cabanaya dabeecadda gaarka ahee odaygaa uu leeyahay ama islaantaadu ay leedahay waa arrin keenaysa culays. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Afartaa arrimood baan kusoo gabagaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.